Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub anuu soo bariyay, waa la nabad qabaa, waa la barwaaqaysan yahay. Annaga meeshaa joogno ku nabad qabnaa. Waddankeenana nabad Allah nooga dhigo. Dadka aan ka dhalanay oo wada maangaabka oo aqliga laheenne xaqa Allaha tuso, cabsida Ilaahay qalbigooda Allah ku weyneeyo. Jaahilnimada ay diinta jaahil ay ka yihiin, jaahilnimada ay alla ka cabsiga ay jaahil ka yihiin, Ilaahay quluubtooda Allah ku beero. Maanta adduunyo waa biro, aakhiro waaye. Isbarbaryad way dhammaatay. Soomaali Maxamed guud ahaan intii nasoo garab istaagtay haddaan nahay dadka beesha Jareer Weyne, sagaalka gobol Soomaaliya ka dega, ayaga loogu imaaday Soomaaliya. Maasha Allah tabaarakallah. Dadka xabada keentada ee oo inay dadka dhacaan, dadka dilaan, dadka boobaan, dadka been ka sheegaan ay ugu yimaadeen. Maasha Allah tabaarakallah. Annaga cabsida Allah qalbigeena ku weyn. Qurba joog haddaan nahay iyo qaran joog haddaan nahaybo, laakiin maalintii sheegow la qabtay 19-kii ilaa iyo hadda way ka dhamaatay beenbeen adduunyada, beenbeen way dhamaatay. Maasha Allah tabaarakallah. Gabar kasta oo qurba joog oo Jareer Weyne waxaan ku dardaarminayaa aqli isku yeel. Ilaaha joogo caayaa laga dhigtay. Dadkan waxay ka fikirayaan waxaan u soconnaa ilalhaawiya nala gala. Haddaa rabtiin beesha Jareer Weyne inaad nabad ku noolaatid, qofkii ku qaniine iska qaniine, qofkii xabad kuu qaata xabad u qaado. Dadkan ceesh ma yaqaaniin, cishro ma yaqaaniin, jiiraan ma yaqaaniin, walaaltinimo ma yaqaaniin, Soomaalinimo ma yaqaaniin. Calankan wuu naga dhexeeyaa. Calankan qalbigaada ha ku weynaado gabla kulli shay ama ka horeyn calanka ka hor Ilaahay cabsidiisa qalbigaada ha ku weynaato. Taasaa lagu diidan yahay. Waxaa lagu dhahoyaa cabsida Alla qalbigaada yay ku weynaanina lagu dhahoyaa. Soomaali Maxamedey, bidaad beesha Jareer Weyn, waxaa ku leeyahay hurdada ka kac. Adiga qaranka joogo haddaa isbadbaadin weysid, haddaa ninka faca oo iska celin weysid, naagta faca haddaa iska celin weysid, dadkan quurwayla waaye. Quurwayla mataqaanaa? Markuu sokorta iyo meesha macaanka ama shaahiga ku daata imaado, quraanshada waaweyn oo ku didaa la dhahaa. Tabarna ma lahan, xaasinimona ma dhaafaan. Saasoo kale waaye. Dadkan waa kusoo agbarbaarnay, waana lagu agdhalay, xuduntaa nooga aggo'day, annagoo caruuray cuqdad nagu beereen. Maasha Allah tabaarakallah. Sheegow waa dartiis 100 wiil, 1000 wiil oo Jareer Weyne ha u dhimato. Gabdhaha Jareer Weyne waxaan leeyahay oo qurbaha joogo, maalin walbo khudbada la wado iyo ololaha la wado, walaalkaa waxa uu kuu keenayo oo ra'yi e waa maqlaysaa. Youtuberada oo Jareerta waxaa leeyahay, magaca Jareer waxaa waaye caaya weligiis laga dhigi jiray. Min 10 sanawaad anuu jiro, min 10 sano ah maqli jiray, waxaas iskoolaadka ku maqli jiray. Dadkan kama cilmi badin kartid, dadkan kama qurux badnaan kartid, dadkan sooma garab istaagi kartid. Waa dad wada anaaniyiin ah. Dadka Soomaaliya Muqdisho loogu yimid oo guryaha lahaay oo deganaay oo webiga jiinkiisa loogu yimid oo maasha Allah tabaarakallah meel barwaaqa deganaay oo cabsida Ilaahay ku weyneed waa Jareer. Dadka la caynaayo waa ayaga, dadka la yasaayo waa ayaga, dadka 4.5-ka la dhahayo, maxaa la dhahaa, tumaal ama midgaani iyo dadkaas ma ay ka wadaan. Dadkan idinkay idinka wadaan, annagay naga wadaan. Soomaali Maxamedey, dadkan waana lagu ag dhalay, dadkan waana lagu soo ag anqariyey, dadkan waa naqaanaa. Bidaad Soomaalida Jareerta ahaa la hadlaya, hurdada ha laga kaco. Inta youtuber oo maasha Allah tabaarakallah u ololeynayso oo maasha Allah tabaarakallah annaga nala jirto, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, aadaa u wada mahadsantihiin, Soomaaliya wada tihiin. Xaaraan waxay tahay waa lasoo dhadhamiyey. Hadda waxaa dhahoysiin Jareerow kacow xaaraanta nala dhadhamiya, Jareerow kacow dhiig daadashaalka nala dhadhamiya. War ha la joogo, war ha la isfahmo, war caalamka waa idinla yaabeen, war waanii la fahmeen, war Carabtii way kala fahantay. Soomaali maxay isku haysataa? Yaa la yasaa, yaa la yasaynin. Waxaan war oo aad ku hadlaysiin wax macquula ma ahan, wax diinta Islaamka ka baxsanaa ka hadlaysiin. Maasha Allah tabaarakallah. Weligiin weligeen cuqdada idinka qabnay oo ah qof oo qolooyinka kale eh ma isku aamini kartaa. Haddaa isku aamintid, laazim il xun inuu kugu fiiriyo waayo. Qurbahay nagula dhacday, meel kastay nagula dhacday, intaa hayno oon la aamusannahaa ka daran. Dacwo way dhammaatay. Jareero waxaa idin leeyahay, dacwo way dhammaatay. Annaga ma dacwoonayna, aniga ma dacwoonayo. Videogan video aan dacwo usoo galaya ma ahan. Intii fiican oo dhan waxaan leeyahay.
Shukran, shukran, bacda shukri lilah. Maxaa la dhahaa, waa idin mahad celinayaa, mahadda ilaahaaba iskale hebo. Maasha Allah, tabaarakallah. Intii fiicanaan la hadlayaa, intii soo caytami doonto iyo intii soo hadli doonto iyo intii soo ammaantami doonto, ammaan Ilaahay agtiisay jirtaa. Ammaan Ilaahay agtiisa ha lagaa ammaano. Jareerow, jareerow, waddanka qurbaha adaa lagugu joogaa, qabiilkaadaa lagu joogaa, eylaa lagu joogaa, qabiilada oo adreski la dhahaa lagu joogaa, adigaa lagu caynaa, adigaa lagu yasaa. War ninkii ku caaya isla goobta meydkaada ha laga soo qaado. Maalin walbo 10 jareera, 100 jareera ha dhimato, wiilkaada ha dhinto, walaalkaa ha dhinto, gabartaada ha dhimato, adiga dhimo. Qaranjoog haddaad tahay, dadka iska celi facaa eh. Aniga waxaan leeyahay dadka iska celi, hadal badan haan ma buuxsho. War qurbaha inta ay dadkaana dhahayaan mana dhihi karaan dadka oo wadamadooda aad joogno, yacni mana cunsuriyeyn karaan. Caalamka nidaamaa ka jiro. Xasan Sheekh nidaam ma haayo. Afhayeenka xoogga talka la dhahaayo balaayaa u xoog dalaysaa. Ma sheego waa gaartaa. Sheego way ka noqotay tan, sheego way ka noqotay tan inuu Soomaaliya ku noqdo. Ani dadkii la kulmaan ka mid ahay. Sheegow tan way ka noqotay. Dadkan layskuma aamino, 100 jeer waa u sheegnay, dadkan layskuma aamino. Aamin ma galaan, jiiraan ma galaan, cishro ma galaan, caysh ma galaan, wax wada cunow ma yaqaanin, weelkay wax ku cunaanay ku xaaraan. Yaa waddanka kaa soo baxsaday? Aniga yaa waddanka iga soo baxsaday? War yaa waddanka kuuga haysto? Kii aad jiiraan ahaan duruufa haysa aa wax u siinaysay. Jareeraa baahan aa la dhahaa, waryaa waddanka ka bax, waryaa duurka aad. Ayagayaa duurka iyo geedaha kasoo tegeen sida calibeysteenka. Subxaan Allah. War dadkan waa hadli karnaa, u hadlaan dadkan aakiradooda. Xataa haddaw meydka ka dhinta, xataa meydkooda ma dhaqan karaan. Qalbigooda rucubaa ku beeran, lianna waxay horumarsadeen is ogyihiin. Jareerow, dadkan siduu noqday iska noqo, dadkan siduu iskaga kaa celinayo iskaga celi. Dadkan wuxuu ku dhahayaa wasaqda ila soo galo, ku dhahoyaa la gal, naaraa u soconaana raac ku dhahoyaa, raac dadkan, horay u raac. Ilaaha joogo, war hala joogo, war muslimnimada. War Farmaajo markuu haayo madaxweynenimo, brofaylada xataa waa iskaga saarana annaga, waana ayidnaa dadka ayidaa aan ka mid ahay. Xasan Sheekh markuu la dooranayo ani aadaa aga xumay saraaxa, waa u malaynaya sheekada inay soo noqonayso. Burburkii Soomaaliya waa ogeyd siday jungle land inay ahayd, inay duur ahayd, inay meel laga cabsanayo ahayd. Ninna meeluu ku fiicnaa, ninna meeluu ku xumaa. Farmaajo meeluu ku fiicnaa oo jareer waxbaba uma qabanaynin. Qof walba asaa la weydiinaa aakhiradiisa. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyatkum. Qofkii mas-uul noqday oo raaciyadan ka noqday mas-uul, asaa aakhire la weydiina, adiga laguma weydiinayo jareerow. Laakiin naagtii ku qaniinta naagahay iska celi, naagtii soo buraan burtanaaya usoo geeraar. Waryaa kii oo xabad kuu qaata buris iyo musmaar u qaado. War qurbaha ay isku dayaayaan xataa hees jareer ku saabsan aad samaysatid inay istisqaar kugu sameeyaan, ay ku yareeyaan. War qurbahay isku dayaayaan inay adig ku yasaan. War qurbahay isku dayaayaan magaca jareer waxay ka dhigeen ahay. Uqsimba ayaa tilaa 10 sano, 8 sano anoo jiro aan Soomaaliya ku maqlaayay, yaa tahay jareer, waba lagugu qoslaayaybo. Iyadoo nolosha saas ahayd, sar inaad degtid kuuma ogolo, dhar fiican inaad labisatid kuuma ogolo. Ninka jareerka maxaa ka wadaa? Unka Ilaahay aa wax ka sheegaysaa, yacni ninka sanka weyn, timaha adag. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin, dadkaasaa ka dhalanay, waana ogolnahay. War 25 dowlad aana garab taagan annaga, 25 dowlad, qaarkood caruur aa usoo dhalnay, qaarkood aa caruur u wada dhasheen. War ha laga joogo. War Soomaali Maxamedey, inta xun oo Xasan Sheekh hogaaminayo, war ha la joogo. War iyo ajnabi naga faa'iidaysanin oo gaalo kale eh. War dadkan oo soo jareerta ee walaalihiin waaye, dad kaloo gaale ee ha u hogaaminina meesha. Inay Soomaaliya 100% muslinaa nahay, inay gaalo kale soo gasho oo madmadow oo Afrikaano kaleeta ay Soomaaliya soo galaan, ay naga wada faa'iidaystaan. Intaa naga disheen, intaa naga dhacdeen, intaana soo baabi'iseenaa filan. Jareerow, waxaa idin leeyahay hurdada ha laga kaco. Soomaalida kale waxaan u sheegayaa, dadkaas kale yayna soo dhexgelin. War caalamka waa niila fiirsanaya, war caalamka waa la isweydiinaya, aniga waa la iweydiinaya, adiga waa lagu weydiinaya. Qurbaha waxaa la leeyahay dacam samaysta, waa nala soo dirooyaa, jooga. Annagoo nala diraynin, annaga waa tashanay, hala joogo. Soomaali Maxamedey, dadkan yeydi ah oo yaahidi ah oo calbeysteenka ka daran oo jaahilnimada buux dhaafisay, Soomaali Maxamedey, halays daba qabto. Muslimnimadeena iyay dad kale soo dhexgelin, muslimnimadeena dad kale yay soo dhexgelin, hala joogo. Soomaalida waxaan la hadlayaa aqliga yar oo Waryaa, ninkii hadda aamusiinayay wiilka waa aragteen sidaa u garaacdeen. Ninkii idin garaaca say u goobtaan dadka u goobta. Sheegow hal hal way ugu soo bixi waayeen. Waxaa u malaysaa meesha inay Israa'iil iyo Falastiin ay joogto. War maxay tahay dadkan sida Yuhuudda dadka ula dhaqmaayo? Weligiin saasaa ahaan jirteen, weligiin saasaa ahaan jirteen. Jareerow, gabaryahay qadaamada ka shaqaysa waa ku dardaarminayaan. Wallaahi hooyada inay nabad ku deganaanaynin haddaadan aadan walaalkaa qori u gadin. Gabaryahay gaalada u saaran oo Talyaaniga ka shaqaynayso qadaamada, wallaahi inay ehelkaada amina adeerka aa war fiican ka maqli doonin. Qurbadaa saas ugu dhiman doontaa, kuwa Soomaaliya joogana saasay ugu dhiman. War dadkan iska celiya. Aniga ay arkaysid maxkamadda Sacuudigaa liiga dhahay meeshaan Soomaaliya maa u malaysaa mase Ciraaqa u malaysaa? Gabar walaashay oo jidka lagu qabsaday, ninkii markaa cafinay 6 biloodaa cafinay, markaa ninkii cafinay see u cafinaysiin? Meeshaan Soomaaliya maa u malaysaa? Waryaa, calankan waa wasaqaysan yahay aan anaga idin saarannahay. Aniga waa jeclahay calankayga, waa jeclahay waddankaygana, waa jeclahay. Lil akhiirna wuu noo soo dambaynaya. Laakiin caalamka kaleeto markii maxaa la dhahaa maxkamadaha xataa laiska maxkamadaynaya, hadalka la sheegaayo cunsuriyad waddankan oo mubaasharan lagugula dhaqaaqayo ma lahan. Ninaa u tanaasulna waxaana la yiri see ugu tanaasusheen? Meeshaan Soomaaliya ma umalaysin mise Ciraaqa umalaysin? Maxaa mathal lagaaga dhigtay? Idinkaana wasaqaysan, annaga mis wasaqaynin. Soomaali Maxamedee, inta xun idinkaana wasaqayseen. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Annaga naarta hana wada geynine, Ilaahay ka wada cabsada. Jareeray, naagyahay jareerta ee wallaahi meesha ka kaca, hurdada ka kac, walaalkaa baasuukaha ugad. Dadka kaloo dhahayaan way mahadsan yihiin, qoryaan gadaynaa, baasuuka idin gadaynaa, 20,000 idin siinaynaa, 30,000 idin siinayna, aad oo mahadsantihiin in inta tacliiqaadka ka wada hadlayso. Soomaali Maxamedey, hurdada ha laga kaco. Soomaali Maxamedey, dadkan waxa loo sheego, waxa loo sheego way dhaaftay, waxa loo sheego. Adiga jareerta ee waxaa ku leeyahay hurdada iskaga kac, waa jiiftahaye kac. $50 ah ilmahaada u diri laheyd, maxaa la dhahaa, $10 walaalkaa ku dhiirageli. 1000-ka dollar ah reerkiina biil ahaan ugu diri laheyd ilmahaada iyo oo ud wada dir oo dirsan lahayd, ka jaray sii ehelkaada, ehelkaada sii baasuukaha ku gataane. Weligooday saas dad u jiidjiidi jireen. Sheegow, waana bihina annaga. Dadkan saan ma kugu dhaafayaan, shabaqaa laguu dhigoyaa. Wallaahi ficlan warka aniga dadka warkaas wax ka geysta aan ku jira. Aniga wax idinka cabsanaya ma lahan yaanaas, wax idinka cabsanaya ma lahan. Waxaan la aamusannahay cabsida Alla waaye. Bini aadan ma ka cabsanayno, dhimasho ma ka cabsanayno. Idinkaa dhimasho ka cabsanaysin, idinkaa tuuga eh, idinkaa maasha Allah tabaarakallah saas dadku ugu goobanaysin. Weligeed weligeed iyadoo qori la qaadanin ka horay dadka gooban jireen dadkan. War jareero, hurdada iskaga kac. War Soomaaliyay, Soomaalinimada yaa laysku diidin. Soomaaliyay, waddanka dad islaameed kaleeto jareer dad dartiisii kusoo galin, jareer dad dartiisii iyo wadamo kaleeto Soomaaliya soo gelin. Soomaaliya dhul loo dhaarsan yahay oo barwaaqaysan waayo. Bacaad celintii waa la qaatay, idinkaa gadateen. Badihii waa gadateen, idinkaa gadateen. Dhulkii waa gadateen, buurihii iyo dhulkii qaleelka aa saarnaydeen jareer waa ka qaadateen. Hadda waxaa taagan tihiin halkii geesi oo noogu jiray, halkii rajul oo noogu jiray, halkii maxaa la dhahaa, dadaale oo noogu jiray aad rabtiin inaad saas ku damirtiin. Sheegow, jareerow haddou dhinto kun ha u dhimato. Sheegow haddou dhinto kun ha u dhimato. War ninka hadlaaya hadalkiisa si uu hadlaaya uu dhahay afhayeena, aniga waxa uu ahay xoogga qaranka, xoogga qaranka oo Soomaaliyeed xaal ha qaato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Naagtii ugu horreysay oo soo hadashay waxay ahayd Dahaba Suusu. Xildhibaanada qaarkood oo hadlaaya labalabada ku hadlaayaan oo war lasoo qoray, maasha Allah tabaaraka Allah, ku hadlaayaan iyo war madaxweyne ku sheeg ku hadlaayaan. Waxaa idin leeyahay isduuga, idinkoo nool isduuga. War kamaa tudiin tudaan, meesha walaalkaa beentiisoo lagu haayo aad ku ogolaatay adigay kuu dambaysaa. Xildhibaanada xun oo isku sheegaya jareer weyne oo ayagana tacbaaniinta eh. War Soomaaliya, annaga Soomaalinimo noo diidin kartiin, annagaa Soomaalinimo idinkaga soo horreyna taariikhda haddii gadaal laysu raaco. Laakiin halays goobto iyo maxaa la dhahaa halays dhameeya haddii la dhaho. War jareerow, inta wiil wiilyo idinka soo harin, war gabarya idinka soo harin, war hooyaya idinka soo harin. Jooga, dadkan halayska celiyo. Jooga, qaaraankiina rasaas ku gata. Waanila soo weerari doonaa mar dambe, mar kale waanila dhihi doonaa, maxaa la dhahaa, xabadda hala dhigo oo qalaafaani laga dhahay oo imayaani laga dhahay oo maxaa la dhahaa hiiraanaani laga dhahay oo meel kasta. Hubkaada ha ogolaan inaad dhiibtay. Ninka ragga ee markuu hubkiisa iska dhiibo waa asoo xaniyihiisa laga siibtay.
War Soomaaliyay, ummadan in laysku laayaa la rabaa, ummadan in laysku bahdilaa la rabaa. Muslimnimada maxaa muslim u tahay ay dadkan ugu haystaan? Maxaa muslim u tahay? Maxaa Soomaali u tahay? Maxaa dhiig u faraysan weyse? War dadkan dhiigga la faraysta. Dadkan hal hadday idinka dilaan, 10 ka dila. Shan hadday idinka dilaan, saddex ka dila. Jareerow, meeshaan dadkan Soomaalinimo ma rabaan, walaaltinimo ma rabaan, ehelnimo ma rabaan. Waa baryoo tamnay, Ilaahay ka cabsada. War aan cabsano, war aan kan Sheekh Umulaa soo hadlay iyo bacda shuyuuq way soo hadleen. Hadal iyo barbaryad wax matarayso. Jareerow, meeshaan barbaryad way ka dhamaatay, barbaryad way ka dhamaatay. Wasudaac dhiikar xanuun waa amraad inta nagu kacsanaa nagu filan. Annaga qurbahaan joognaa, qaran ma joogno. Dadka iska celiya, iska celiya dadka. TikTokna wax xiri kara ma lahan. Waxay barteenaa la bartay, meel kastaa lasoo degsan karaa. Telegram waxay xiri karaan. Booto weligood ay booteyn jireen, weligood ay dhihi jireen duurka aada, weligood ay dhihi jireen Jareer wuxuu sameeyaa lacagta. Sheegow lacag ma u baahan yahay? Sheegow lacag ma u baahan yahay? Horta oo dhaco hadduu xaaraan u baahan yahay, shalay markaad aad Al-Shabaab bixin weyseen, ninka idin saaciday waa dadkan weelka ee wax ku cunaaneen. Waqasaman billaahi alcadiim ay ku xaaraan. Dadkan weelka ee wax ku cunaanay ku xaaraan. Weelkaad ku cuntiin oo dadka kula cuntiina ku xaartiin. Shalayaa bilowdeen, 1900 wasafirkiyaa bilowdeen. War 1900 iyo eberkiyaa weligiisaan ahaan jirteen. Waxay noqotaba, Jareerow, dadkan xaarka ay walaaqanayaan la waraaqda. Adaa qurbaha joogtid, qaran adaa qaranka joogtid, qurbaha waa lagaa soo saacidaa. Jareer, meesha ka kac, hurdada ka kac, dadkii iska celi. Haddii kaleet sas dhulka la isku jiido, waa la jiiday, saana la yeela, kana la yeela. Reer booto, reer baqbaqleeya, reer goobta iska celi dadka. Hadday way goobtaan, idinkana goobta. War 10 ha dhimato hal maalin, 100 ha dhimato maalintii. Jareerow, hurdada ka kaca. Soomaalida kaleet waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin oona soo garab istaagtay. Hadalkaba qosolkaba, Soomaalida waxay dhahdaa qosolkaba hiilow galaa. War dadkan in lasoo garab istaagin, wax lala qaybsanin oo maasha Allah ishooda buuxsamaynin maxaa waaye? Dadkan aan iimaanka lahayn maxaa waaye? Oo Soomaalinimada nala wadaago, dadkan aan laga noolaan karin maxaa waaye? Jareerow, facaa iska celi, facaa iska celi. Naayaa, adiga qurbaha joogto, America joogto, gaalka ku qabo, hadduu gaal ku qabo iyo hadduu muslim ku qabo, ilmaha walaalaha wax usoo dir, walaalaha xabadaha u gad, baasuukaha u gad. Waryaada gacmo wada jira wax ku gooyaane, gabdhow iyo wiilow, maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas ha laysku qabsado. Hurda idin haysa, saas ha laysku qabsado. Dadka xunxun oo Soomaalida ee way noo soo dhigteen, saas ha laysku qabsado. Magaca Jareer weligiina wasaq ka dhigi jirteen, wixii wasaq ka dhiga asagaa wasaq eh. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay saas ha laysku qabsado, saas ha layskugu dhago. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay Jareer haddaad tihiin, hurdada ka kaca. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dadkan waxay dhahooyiin hub hala gatee, hub gata. Haddaa haysatidna hubkaada qarsa, yaa lagaa qaadanin. Sheegow, 15 saac ilaa 18 saaca garaacaysiin. Ragga qaarkoodna hal saac ka yaraa ku qabateen. Geesinimada iyo ragnimada iyo dagaalka sida loo soo bartay. Annaga dagaal walaalkeen Soomaaliga ma usoo baranin, annaga dil dal walaalkeen Soomaaliga ma usoo baranin, dhac iyo bob walaalkeen Soomaaliga ma usoo baranin. Dadki sheegow waa haddii uu dhinto, gacantiina ku dhintana, Jareer waxaan leeyahay ninkaas taalaha loo dhiso. Ninkaas yaa la fari, ma la fariisato weligaa, ma la hadasha ninkaas, ma taqaanaa? Taaluu mudan yahay, taalana loo dhisi doonaa. Amar alla ku dhintayaa iyo mujrimiintan gacantooda ku dhintayaaba. War walaalayaalow, aan iska aan hurdada ka kacno. Walaalayaalow, aan dadkeena difaacano, nafteena aan difaacano. Meel kasto yeydan oo roobka camal usoo wada daadatay, yeydan markay Xamar dadka ugu imaadeen, xeebaha dadka ugu imaadeen, webiga Jinkis dadka ugu imaadeen, nicmada Alle ee Jareer ku jirta arki waayeen, qaateen, loo dhaafay, ilaa iyo haddana Jareer, Jareer, Jareer kugu jiro. War Jareer annaga waa nahay, waana ogolnahay. Waxaa idin leenahay qaranjoogow, hurdada ka kaco. Jareerka eh xabadda hataa lagaa qaata, yacni cala agal xataa hal qof xataa wax gaarsii, hal qof xataa wax gaarsii. Dadkan macalinnimo ma galaan, dadkan walaaltinimo ma galaan, dadkan caysho milix ma galaan, dadkan jiiraannimo ma galaan. Horaa usoo aragnay, horaa usoo aragnay waxay sameeyeen. Waani laga sheekeynaa haddii la dhaho iyo bugaagaani laga qoraa haddii la dhaho, taariikhda waa ogtihiin meeshaa ka galaysiin, balmado waa ka galaysiin. Laakiin maalinaa maanta ahaynaa la kala baxayaa. Jareer waxaan ku guubaabinayaa videogan hadduu soo gaaro, maasha Allah tabaarakallah, intii youtuber oo Jareer oo soo hadashay, intii youtuber oo Soomaali Maxamed oo Casalka oo soo hadasho, waxaan idin leeyahay idinkana jazaakum Allaha khayran. Inti maxaa la dhahaa, ninka oo kaleeto tuuga oo la dilaayo oo fiirsanayso, waxaa idin leeyahay walaalka xaaraan ama dhiig xaaraan garab ha ku siinin. Qofka jareerka ah haddii la dulmado, ha layskaga dhex baxo, ha layskaga dhex baxo ummaddan, ha layskaga dhex baxo ummaddan, ha laysku fiirsado, yaa laysku danaaninin. Qolooyinka kale aan la hadlayaa. Waxaa Soomaaliya ka dhacaya ajnabigii wuu ogaaday, caalamkii luqadii waa la fasiranayaa. 5 daqiiqa ah wax walba ku fasiranay, 5 daqaa'iga wax walba kugu soo degaayaan. Jareero, hurdada iskaga kac. Qaranka adaa joogtid maalin walbo ee qurba joogaysaana, ee qurba joogaysaana ha ku jirin. Calaacal dhan waa dhammaaday. Ilaahaa jooga, meeshaan way ka dhammaatay. Sheegow haddou dhinto 100 wiil maalintaas ha dhimato oo jareer ah, 100 wiil dartiisaas ha u dhimato. Haddaba boqolaalaa u dhinteen, maasha Allah tabaarakallah. Muslin hadday Soomaali Maxameda kala dagaalamaysa ay yihiin oo beenta ku dagaalamaysa, war xaq iyo baatil isku mid ma ahan. War xaqa Allaha idin tuso ee dhiigga waddanka inta oo kusoo daadiseena badane. War naga joojiya, baryid ma aha, naga joojiya, awaamir waaye, naga joojiya, naga joojiya. Cidaa calankaas ka xigtid ma lahan, Soomaalinimada cidaa ka xigtid ma lahan. Sanka anaguna weyn yahay, timaha anagayna adag yihiin. Waddankana waa kula leenahay, waana kaa leenahay, waana kaa leenahay. Waddanka cidaa wax ka qaadaysid ma lahan, laa soo jeed walaa sii jeed walaa hurdo, qofa waxa ka qaadaysid ma lahan. War Ilaahay xaqa ha idin tuso, war cabsida Ilaahay ha idin, Ilaahay idin tuso. Magaca Soomaali waa nagu wasaqaysan annaga haddaa jariirnahay. Wasaq kasta oo idinka hadlayseen Soomaalinima idinla qaybsanaa, ijraam kasta oo idinka gasheen Soomaalinima idinla qaybsanaa. War yaa muslimiin eh, war ummaddan cabsidooda ha loo duceeyo, cabsida Alla qalbigooda Allah geliyo. Cid idin baryaysa ma lahan. Qurbaha xataa jiiraan ahaan xataa saasaa dadku u dhibaataysiin, laakiin cid cid wax ka qaadayso ma lahan. Qof walbana maalintiis basuu baxayaa. Qofkii waqtigaas ku dhinta dagaalkaas maalintaasaa loo qoray. Marka jareer waxaa idin leeyahay, luqadda af Soomaaliga aa ku hadlayo waa fahmaysiin. Hurdada iskaga kac, hurdada iskaga kac. Xasan madaxweyne ma ahan. Axmed Dowlad waa ogeyd, dab baa lagu qabtay, dab a daba iyo dac looga qabtay. Farmaajo wuxuu ka qabtay ma lahayn. Saasaa u dhehayna, la lulayna Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Yacni Soomaalinimada cashaan calankan bas. Soomaaliya hurdadaha laga kaco. Soomaaliya, Soomaalida ani i dhashay, ani ila dhalatay, hurdadaha laga kaco, hurdada ka kaca. Dadkan banaankan ila soo bixinaa, dadkan iska celiya oo qaranka joogo. Qurbaha qurba joogna dantooda way soo maqan tahay. Marka hurdada ha laga kaco. Dadkan markay ku qaniinaan iska qaniin, markay ku xabadeeyaan iska xabaday. Naayaa adiga qurbaha joogo, walaalkaa ugad xabada, walaalkaa ugad bistoolada, walaalkaa ugad qoriga. Dadkan waxay dhaheen anaga waa soconnaa, ilalhaawiya u soconnaa, na raaca. Dadkan hala raaco, dadkan hala tuso dagaal waa maxay. Yaa tahay adiga? Man anti? Tus dadka naaya, ha lagu fujiyo madaxa, adigana fuji madaxa. Maxay tahay nasaan waxay ku caytamayaan? Jariir hal ilow leeyahay, ishii asaa walaalkiis ku arko waa kanaahe. Gurigaadaa lagugu imaaday. Halkii maxaa la dhahaa, generaal aa laheyd oo Xasan Sheekh xataa dhegtiis iyo afkiis mis maqlaan, asagii warqadii saxiixayaa inkire. Markay fadeexa in adeeryaashaale kusoo fadeexeen, waraaqadihiina waa haynay, anaga mabna laga sadaqi lahayne. Alxamdulilah, gaalkii sameeyey ee social mediahan iyo geedkan sameeyey, maasha Allah, Ilaahay muslimka ha kusoo duwaan leeyahay. Beentii uu sheegay uu u inkiray iyo afhayeenka dhahaayo ninkan saan ma ahayn kan u ahaa, astakfirullah alcadiim. Weligiinba beelnooshilna aheedeen, weligiinba waa iska hadalnaaha, iskaga hadashiin. Jariira waxaa idin leeyahay hala kaco. Hadal badan wax mataraayo, dood wax mataraayo, dawaawac wax mataraayo, oohin wax matarayso. Dadkan waa ooynay, xag Alle waa u ooynay. Ooyna ayaga ka ooynayna ma aha. Way ogyihiin in laga ooynayna ayaga, way ogyihiin in laga ooynayna oo bannaanka loo soo bixi karo. Xag Alle waa u ooyseen, oohin intaasaa nagu filan. Ilaahayna waa noo jeedaa. Dadkan ha layska celiyo, warcad maahan, ha layska celiyo, ha layska celiyo. Qurba joogay, walaalka, walaasha, hooyada, aabbaha ee xabadda ha loo gado. Maasha Allah tabaarakallah, sagaalka gobolna waa laga wada mudaaharaadooya. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay jazaakum Allaha khayran intii ka qayb qaadanayso. Hadal badan wax mataraayo. Sheegow hadduu black money sameeyo iyo hadduu sameynin, qof walba taariikhdaa qorayso. Tuugow taariikhdaa ku qorayso. Sheegow adigana taariikhdaa ku qortay, taariikhdaa ku qortay 18 saacadood yaa dadkii aan ogeyn inay meel ku saari waayeen.
Meel inay ku saari waayeen. Intii dhimatayna Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo. Maasha Allah, wiilasheena dhinteen, intii dagaalka ku dhimatay oo Soomaali Maxamed kale ah, kulligiin walaalaheenaa tihiin. Annaga ma idin takooreyna, idinkale cunsuriyadda idinku jirto qalbigiina Allah ka bixiyo. Cunsuris ma naqaana annaga, qalbigiina Allah ka bixiyo. Idinkale dhulkii noogu imaateen nagu haysatiin. Subxaan Allah, Ilaahay xaqa hana tuso. Waa layska hadlaa, looma hadle. Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay cabsida Ilaahay hana tuso. Dadka caytamaayo in lala caytamo ma ahanbo. Maxaa laga caynaa? Nin walba wuxuu yahay taariikhdaa qortay. Soomaaliyay, ayay qabiil aad tahay, taariikhdaa ku qortay. Soomaalinimada iyo calanka iyo jumhuuriyadda meesha ay kaa joogto taariikhdaa ku qortay. Xasanne waxaa qortay, taariikhdaa qortay. Yuu yahay asaga, intuu ka noqon karaa? Taariikhdaa qortay. Caalamkoo dhan madaxweynaha la hadalhaayo waay oo daciifnimo iyo wax walba lagu hadalhaayo. Marka intaasoo intaan ka badan hadal iyo khayle ma geli karno, dhiigga iskuma karin karno. Min yaraanteenii ilaa ay hadeeraa Jareer Jareer lagu jiraa. Jareer waa qabiil, Jareer waa qiimaha adduunyada aa ku gaartay, asaa ku joogtaa America iyo Oroba, asaa ku joogtaa aa qoratay. Hadda markii tirakoob caalamka gadaal laga sameeyo, waa dadka ugu badanaa soo baxaynaa annaga. Haddaaba idinka badnin noo diideen, ma badnidiinaa dhahdeen, waana idinkaa naga badan, waa idiin ogolaanay. Laakiin intii baxday ee bannaanka u baxday oo jareernimo lee qoratay iyo inta balaas Soomaaliya joogta markii lagu daro, waa idinka badnaanaynaa. Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Wallahi qof Soomaaliya oo la dilaya aniga maku farxaay, qof Soomaaliya oo la gubaayo maku farxaay, qof Soomaaliya dhib muu ogoli, qof Muslin eh xataa dhib muu ogoli, xataa qof gaal eh dhib muu ogoli. Addoomanka Ilaahay asaa abuurtay. Laakiin Soomaali Maxamedey, xaqa Allahna wada tuso. Jareerow, hurdada ka kaca. Caytin, aflagaada, bahdilid, isjiidid, isxumayn intaanaa kugu filan. Al Ilaaha jooga dhan waa la diiday meeshaan. Dadkan waxay ku dhaheen raayixiin ilal jahannam, na soo raaca, raaca, dhiigga nala faraysaa lagu yiri, la farayso. Ninkii masaar xabad kugu dhufto ilaa ay nafta kaa dhacaysa, masaar ku dhufo, buriskii uu isticmaal iyo musmaarka. Xamar ayaga ma dhisin, waxna ma dhisaan. Laba bulkeeti sida la isku saara ma yaqaanin, sida dadka loo caaya yaqaanin, say musqusha Allah yacisikum aan lagu xaaraayo say u dhistaan ma yaqaanin, birahaas baabuurka say u samaystaan ma yaqaanin. Markaas dad aflagaadaynayan. War dadkaan iska celiya, dadkaan iska celiya. 100 jeer iyo 1000 jeer iyo milyoon jeer aniila garab taagan yahay, dadkaan iska celiya. Videoga maanta meeshaan aga baxayo inay xamaasad isii qaada ma rabo, Soomaalida kaleeta inaan kusii dheeraada ma rabo, lianna waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa waalidkeen. Inaan idinku sii dheeraana ma rabno. Laakiin baryad way dhammaatay. Yaa leesbaryin, yaa leesbaryin. Kii xabad isla markaas lagu dhufto gurigiisa rimaad calaaduul hala geeyo. Maanta maalin aan ahaynna xisaab way taallaa. Haddana dadkan iska celiya. Hurdo way dhammaatay, hurdo way dhammaatay. Qurbaha waxaa lagu soo sheeqaadana, waxaa lagu dhahayaa meeshan Soomaaliya maa umalaysaa, Soomaaliya maa umalaysaa lagu dhahaa. Dadkaasaa magaca la wadaagnaa. Calankan idinkaa wasaqaysan, annaga ma wasaqaynin, Jareer ma wasaqaynin, idinkaa wasaqayseen. Reer Dhiiqow, idinkaa wasaqayseen. Subxaan Allah, subxaan Allah, astakfirullah. Ilaahay ow nacafi adduuniya aakhiraba. Calankan idinkaa wasaqayseen. Dowladaha kale markii maxkamadaha laysa saaraya, markii ay arrin kula soo gudboonaato, markaa hadashid, markaa Soomaalinimo u hadashid, markii oo istisqaar ama yasid lagu yasaayo, idinka dartiinana loo yasaa. Annaga ma samaynin dembigaas, idinkaa gasheen, xaarka idinka walaaqdeen waayo. Waxa Soomaaliya haddii la aflagaadee loo aflagaadeynay, Jareer ma aflagaadeyn. 4.5 meeshay ku dhan yihiin ayaga xataa ma dhibaan iyo dadkaas xataa nagu soo dar. Wasaq aa Soomaaliya idinka ku dhigin, calankan looma aflagaadeeyo. War Soomaalida oo Soomaalinimada ay naga dhexayso, Alla ka cabsiga ha lagu dadaalo, Alla bariga ha lagu dadaalo, qalbigaada Allah geliya. Laakiin nin xaaraan cunay oo mara cunay oo cashara cunay oo milyoon jeer cunay oo ilaa ay haddana xaaraanta u jeedo, ma ogolo inuu maxaa la dhahaa toobada uu kusoo istaago. Videoga amaanta duuba meeshaana aga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.